Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Macawisley waa tababarteen.
Ma Ruushkaa la geeyey?
War Ukraine maxaa loogu diri waayey?
War Macawisley sida loo dagaalamo horay u yaqaaneen.
Shiishkooduna dhulka uma dhaco.
War hadda Macawisley nisaa laga dhigay miyaad leedihiin?
Afkii sheega ma dhaafta wey.
War lankiley ma awslee nislaka weele godka jira umalanku weero.
War haddaad ogeyd nisoo ciday doonta xidhata, sharci la'aan bay ahayda, hadda waaran maxkamadeed la'aantiis waxba ma xidhi karto.
War warka waad la waalateene, Macawisley update ay noqdeen.
Windowga miyaa laga beddelay?
War erayadii ugu dambaysay ee qurbajoog iyo qoraxjoog isku fahmaayeen ay la qabsadeen iga dhegaysta. Markaad hadda aragto waxay ku leeyihiin bro, legend, respect, oh my God, thanks, good, impossible. Hooyo iyo aabbana waxay ugu wacayaan baba, mama, okay, baby, amazing, boss, another level, unity, success, it's new, fake, brother, sister, shukran, xabiibi iyo weliba let's go.
Aryaa Cabdikuusow, shabaabka ay dili jireen miyay afkaas ka barteen?
Walaageegdhowaadneerasi af doorsameen lee haytay.
Kilida Shabaab maxay ugu dari waayeen?
War Cali Jayte waxaan ma la og yahay?
War isagaaba nooh uga bilaabay.
War anaa fahmaye, aqi ay uga soo hor jeedaan.
War Kalamaanay, war ma haysaan, Macawisleyna ma taqaaniine, wax ka yaabiyay arkeenaa la yidhi.
Haye, waatay update noqdeene, ma Shabaabay gaangiis u bixiyeen?
War Shabaab madaxooday gataana, naga sug warka. Ciidankii Elitareya lagu soo tababaray oo dagaalka u socdo Xamar laguga baxay oo Shabeellada Dhexe sii maraya oo soconaya ilaa meel kastoo Shabaab lagu sheego iyo Macawisleydiyaa gaw isiriyaa la yidhi.
Ma is waraysteen?
Walaagiyo garoor laga galaayana fuudla galeena.
Waar madayow, intaad garanaysa way dhaaftay.
Warwar laydinma sheegi karee, ciidanka Elitareya lagu soo tababaray niman baabuur raac maahan horta. Baabuurtu waxaa la yidhi wixii saaday u sidaan maahane, iyagu dushooda ma tegayaan, waana ka horraynayaanoo iyagaa lugaynaya. Socodkooda iyo orodkoodana kalama taqaanid, soo jeedkooda iyo sii jeedkoodana kalama taqaanid. Qoryihii dhashiikaha la dhihi jiroo baabuurta la saari jirayna garbahay ku wataan. Marka war yaana idinku daaline, ciidankaasi waxay dhaheenaa layidhi annagu Shabaab iyo Macawisley kalama naqaanno, qof shacab oo qori sitaana annaga agteenna dembiyuu ka yahay, wixii nala soo barayna maahan, Shabaabna annagaa ku filan ee jidkaan marayna ee magaaladan tegayno cid yaannaan ku arkin qori wadata.
War hadda ciidanka waxaa la rabay dhulka ay maraayaan in loo sheego in Macawisley xurayday, Ceel Buur markay gaaraanna wixii qora wato ay arkaan inay tilaab ka qaadaan.
War Macawisleyda colkoodii haddii Ilaahay u keena ciidan ka adag, ayagu maa qoryaha guryaha dhigtaan.
Waar Kalamaanay, dawlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Miyaa ka dhacday?
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Aga wargooyin ma Al-Shabaab baa heestaa qaaday oo way cararayaan miya?
War Kalemaanay, war ma haysiine, dalka Kongo 7 askari oo fulaynimo lagu eedeeyey oo mar jamhad la isgalay inay carareen la sheegay, dil toogashaha lagu xukumay.
Oo fulay gurigiisaa baay miya?
Sa hadda fulay hooyadii ma gablanta, ma beenowday?
War Koonga mahmahdaasu ma gaarin.
War anigu Koonga waxaan la qabaa fulay meeshii lagu arko in lagu toogto.
Waayahay Cabdikuusow, adigu may subtaa?
War Cabdikuus hadduu geesi yahay, galbeedka Hiiraan weli Shabaab waa joogaan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi fulow guuli kuu dhowaydaa, fulow guuli kuu dhowaydaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi allaylehe balaayoy markay nabadu baahdo, allaylehe balaayoy ninkaan ku birdhigiine ka baxsadayna waa fulay.
War waxaan kaloon maqli jiray fiidkii ma seexdo facay lama cayaaree, sidii fulay caroodaan faruuryaha qaniina.
Aryaadhaha, war ma haysiine, waxaan dhegaysanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo jaamacad Rooma ku taalla ka warramaaya.
Madawiinaga reedaan dalay.
Warkaan hayga dhex gelinaya, hadda ka horna jaamacad Maraykanka ku taalla isagoo ka warramayaan ogaay. Muga madaxweynaha ma ununkaa dhahna jaamacadaha cashara ka bixi, mase inuuna maamulaan u doorannay?
War haddama waxaadna leedihiin madaxweynuhu macallinnimadiisii u laabtay?
War Soomaalida degdeg alla ku ebteleeye. Madaxweynuhu Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Midowga Yurub iyo caalamkao dhan waayahan wuxuu siinaya cashare ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Adduunyaduna casharo badanay ka barteen, kuwa ku qanciyana garabuu uga rabaa, sababtoo ah balaaye haddaan laysu kaashan lagama guulaystaa la yidhi. Argagixisada Soomaaliya saldhigga ka dhigatana inay caalami tahay uu bara adduunka. Marka hadduusan madaxweynuhu casharadaa bixin lahayn oo macnayn lahayn, nimanka lagama adkaadeen.
Axmedow, ma waxaadna leedahay hadalkii madaxweynuhu wuxuu ahaa almacnu alxarbu aljihaad alkhawaariij?
War shirkii culummada Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ka sheegay inay waajibkooda qaataan.
War qudi lmakaasib walmanaasib laakiin khallu lilwaddan hadda ka hor la yidhi, madaxweynuhu ma wuxuu taagan yahay alwaddan waddanana?
War bilaashaad carabiga u daldalaysaane, hadda ka hor madaxweynuhu waa kii yidhi Abuu Cubayda iyo Abuunahaab iyo Abuulahab midna naba soo galo, dalkaanna waxaa leh Jaamac iyo Qowdhan iyo Calasow.
War haddaan kuu carabiyey, madaxweynuhu wuxuu yidhi asoomaal lisoomaaliyiin.
War hadda shabaabkii xagguu marayaa warkiisu?
Aryaadhaha shabaabkii Samigay Cabdullo xog ka helay wuxuu yidhi: how markii la kala hatiya hal walba meel kaa soo hadla, markii la kala hatiya hal walba meel kaa soo hadla.
Oo Cabdillow, nimanku waaba kula soo hadlaan miyaa?
War waa isdhiibaynaa ee dawladda nagala hadal miya Cabdilla ku soo dheheen?
War shabaab hadday cid u cabanayaan dad kaley raadin lahaayeen. Waa hubaa inaan Cabdullo wanaag dhexe allin.
War waxaa kaloo la yidhi sidii loo hantuulshiya shabaab sow u kala haaday harharuub biyahaa hubkii looga helayaa.
War ceelashii ay gubayeen oo qarxinayeen cuqubadoodii miyaa ka soo baxdoo qoryihii yaa laga siisanayaa galaasgalaas biya?
War qofkii ugu dambeeyey shabaab kaxankeena wuxuu sheegay inay nisaw la baxeen afyaxaas oo xitaa beerihii ka shakisan yihiin.
Xay beeraha uga shakinayaan? Ayagaa lagu dhex jiraa, ma iska qabtaan?
War kalemaanay, war ma haysaane, maalintii toddobaad buu dagaalku Laascaanood ka socdaa.
War caano iyo colaad meel ma wada galaane, aaway xabad joojintii?
War warka ha iga dhex gelinine, qoloba qolay ku eedaynaysaa inay dagaalka bilowday. Somaliland waxay tidhaahdaa fariisimada ciidamada la soo weeraray. Odayaasha dhaqanka Laascaanoodna waxay dhahaan magaalada duqayn baa lagula soo kallahay. Xaqiiqaduse waxay tahay in dagaalku socdo, shacabkana aan loo tudhin.
Warnimayow, xabad joojin lagu dhawaaqay iyo dagaal sidiisii u socda aan arkayna, laakiin waxaad ogaataan xabad joojini ma suurto gasho ilaa wixii keenay la joojiyo.
War anigu Soomaalida waxaan kula talin lahaa, gaar ahaan qaybaha Somaliland ku diriraya, nin walbaa calankuu raba ha qaato, wuxuu rabana ha aaminsanaadee, ha laysnabadgeliyo, nin walba deegaankiisa ha lagu ixtiraamo.
War kalamaane, waxaan dhihi lahaa mataanaha wada dhashiya kuwan kala maarminow, intaad isku maqan tihiin oo aad kala maan tihiin, weliba kala maqan tihiin, waxaad matashaan sidii saddexdii midabada lahayd dibidii maansadu ku timid intuu aar muhalligii midnimadoodii furfuray oo uu midba maalin cunay. Intaan magaciinnu bi'in, dalkiinnana magan ka noqon, midnimo doonoo u kaca, maankiyo garashada waxtara, caqliga maaloo dad yahow, taliya meel dhiga go'aan.
Aryaxaad isu daalihe, ma waan hore loo dhihin talaantaabiyo xeelehayn turuqyaaxo ku toosime, talaantab iyo xeelehayn turuqyaaxo ku toosime.
Yaaxaana loo siri jira marka oo nolol lahay nin la xoog lahaa xaaji u toostaa.
Wargoonayna xoog wax waa lagu maquunin karaa, laakiin waxba laguma maamulo.
Caqligii wanaagsani itaalinuu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsadaa.
Aaway hee marka caqliga wanaagsan ood noo sheegayso?
Kollayba caqli wanaagsani xabad xal kama raadiyo.
Aryaa cadow shisheeye hadduu kugu soo duulo xabaddu waa xal, laakiin shacabkaaga inaad ku ridaan xal ahayn.
War adoo wada hadal heli kara xabaddu ma baahnid.
War Muuse Bixi hadda ka hor wuxuu yidhi: anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degtu qoriga hay jaro.
War calaa kulli xaal, walla weynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War dad waa tashadaa, waxna waa isku dartaaye, Laasacaanood maxaa loo daba socdaa?
War kalemaanay, war ma haysaana afhayeenkii madaxweyne Farmaajo shantii sanoo lasoo dhaafay, Cabdinuur Maxamed Axmed, ahayna weliba gacanta midig gacanta, wuxuu isku soo taagay kursigii Fahad ka cararay.
War ma ka cararay mise waa loo diiday?
War wuxuu ahaayba hadda sooma doonane, Cabdinuur baa hadda yidhi anaa mudan.
War abwaanguran waxaan ka maqli jiray mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo midiyaha anaa tumay.
Warxantu waxay leeyaysay kursigii Faad Faarax Cabduqaadira u socdee, ma ka xishooday?
Warwarka ha naga dhex gelinina, Cabdinuur xaflad weyn buu qabsaday, wuxuuna yidhi tolow weligay waxba idinma weydiisan maanta ka hor, shaqa culusna waa aan soo qabtay, qabiilna iguma garab siin, maantaan garabkiinna u baahanahay buu yidhi.
War haddii Faad ka cararay Faaraxna u daayo, yaa ku haysta Cabdinuur?
Wargooyin Brofesor Maxamed Xaaji soo uma taagna kursiga?
War kursiga beelaa leh, Brofesor Maxamed Xaaji iyo Cabdinuurna waa ku tartamayaan, ninkii loo codeeyaana qaadanaya.
Codka laftiisa yaa bixinaaya? Meesha Ajoyle ma joogaa?
Ajoylo ooyow oriyow eed shay dhiibadi.